Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina cadaynaaka alkawsar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Waay, soo dhawaada. Waxaan falanqayn toosa ku samayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Arrimo badan baa jira. Arrinta Qorilugud waa ka hadli doonaa, arrinta doorashadana waa ka hadli doonaa, iyo ninkii Muuse oo aad moodo inuu doorashadii filin kala bilaabay oo uu leeyahay doorashada aqbala iyo doorashada magaranaysaa ay hadallo tusinaya shaki oo magaranaysaa laga abuuray na waa ka hadli doonaa. Qorlugadna waa ka hadli doonaa. Arrimaha xaaladaha adigu jira waa ka hadli doonaa. Markaas wada dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan islaamaya. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, ku cibaadayso oo sii share garee, asxaabta kalena gaadhsii fariintan si ay u gaadho. Dhammaantiinna welcome to the program, kusoo dhawaada. Waa iska bilaabaynaa. Ha, waa bilaabaynaa. Waay, shaashadda horta inoo yar garaaca. May Qorilugud waa ka warramaya, anigu runta ka hadlaya oo la isku xabadeeyey xabada rasaasiin baa jirta, ma garatay? Waxba la qarin maayo caawa, runta laga hadlaya. Qorilugad maxaa kaa galay kulaha? Waaye, waa lay maqlaya soo maha? Waaye, sii share garee, sii share garee, sii share garee. Dad baa caytamaya. Waayahay, waxaan waa ka hadli doonaa Qorilugada, waa ka hadli doonaa Muusena waan ka hadli doonaa. Ninkii Muuse dee gambar baabu inugu fadhiyaa, waxaabuu taaganyayba kaalaya ila tartama, dooxa ina mariya, dagaal baan diyaar u ahay, Cabdiraxmaan Cirro ii soo baxo. Kelmadahaasaa waxa weeye baraha bulshada aad u haysta, Muuse oo leh Ciro ma garanaysaa ee iska ka celiyo. Soo mad garan? War baqasho loo baahna, war baqasho loo baahna ya arrintaas. Ma garanaysaa baqasho loo baahna, ma garat? Baqasho loo baahna. Waxa weeye Cira waa inuu ma garanaysaa u baxaa, ma garanaysaa? Eeg horta, eeg, dadka doorashada codka bixiya waa dumar iyo carruur, ma garanaysa? Dumar iyo carruurtu iyagu wuxun bay eegayaan wixii indhaha caqligu indhuhu kaga jiraayo, indhaha eegayaan. Markaa Muuse Bix hadduu idhaahdo kaale ila dagaalama oo dooxa uu inoo istaago, waa in la iska celiyo de. Muuse Bix waa in la dagaalamo. Anu saasaan soo anu doodaasaan qabaa, ma garatay? Ninka waa in loo la dagaalamo, la iska celiyay. Waayo hadduu yidhi kaale ila wuxuu yidhi orod boortu sheegay kow. Horta Muuse halna waa lagaga badinayaa, halna isagaa ku badinaya. Anigu waa saan isleeyahay. Mee doodaa waan falaqayn doonaa, soo dhawaada. Nin dee meel walba inoo taagan oo le kaale ila dagaalamadaa haya iyo kaale iska kii celiya, dee in loo aamusa maha, in loo aamusa maha, waa in la iska celiya. Mee Qurligood waan ka hadlaya. Muuse waxaanu caawina haddana yidhi doorashada waa in la aqbalaa buu kusoo celinaya. Kelmaddaasi waxay xambaarsan tahay arrimo kale. Doorashada waa in la aqbalaa, doorashada waa in la aqbalaa, saasuu leeyahy. Mar dhowto oo video ka daawanayay halkan aan iska tusi doonaa arrinta Qorilugoodna wixii ka soo kordha waa ka hadli doonaa. Ha, may xaaladdu waa adagta, xaaladdu waa adagta. Ninka waa in la iska celiyo dee. Ninka Muuse Biixi waa in la iska celiyo, maahan la yidhaahdo maya caynkaas. War waa in horta ninkan horta feer waa in lagu dayaa. Ninkan waan dagaalamaya buu leeyahy, soo ma? Waa in la iska celiyaa. Hadduu magaraysaa tartan orod rabana waa in laga qayb galaa. Muuse miyuu naga dheeranaya? Mucaaradku maxaa lee shakisantiin? Ma Muuse imika inaga dheeranaya baa leedi? Ma Muuse imika dooxa haddaynu isla tagno inaga adkaanaya leedi? Ma saasaa aaminsantiin iminka idinku? Ma soo baxayo Ciro? War Ciray soo baxdaasaa lahay, Ciray soo bax, Ciray soo baxdaasaa lahaya. Meelaan marna waan garan la'nay, meel mar walba waxaa video ba laysoo tuuraya. Cira ma soo baxay? Mawlid Suldaan soo saar Cira. Haddaba anigaa soo saaraye, diyaar idinkuma tihin. Anaa Cira horta, anaa suldaankiisiya, anaa Cira suldaankiisiya, anaa toos ula hadlaya. Waxaan leeyahay Ciray bannaanka u soo bax, bannaanka u soo baxa, haahey, bannaanka u soo baxa. Halkee markaa garoonka la geeya la leeyahy? Ma garoonka stadiumkaad sheegaysaa miya? Garoonka stadiumka Cira waa inuu soo baxaa oo uu ma garanaysaa ninkan feedhna meel ku saaraa, waana ninkan meel iska saara, ma garantay? Waa ninkan waa kibirsan yahay badi, si kibir u hadlaya markas. Aniga ha layla tartamo oo ma garanaysaa orod tartan orodaan diyaar ahay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi afarta geel aan boobno, afarta geel aan boobno. Micnaheedu waxa weeye legdin, tartan musaaraco legdina.
Maya, sawirkii halkaasaan soo saaraya, labadoodii oo feedh isu duubanaya ayaan halkan soo saaraya. Videogana waa idiin sii dayn doonaa. Dagaalka Qorilugoodna iyo arrinta Qorilugoodna waan ka hadli doonaa. Aha, garoonka stadionka hal la geeyo buu soo qorayaa nin. May, garoonka stadionku Norway waxaa la geenayaa, garoonka sayladda Hargeysa la geenaya. Hahey, waayo garoonkaa sayladda u dhexeeya labada ninba halkaasaa la geenayaa, halkaasay ku tartamayaan, halkaasaan anagu ku feertamaynaa. Ama ma garanaysaa? Horta eeg, garoon isagana u dhow la geeni maayo, garoon dhexdhexaad waa la geeyey. Garoonka Guryosamo ayaa ugu wanaagsan. Garoonka Guryosamo ha la geeyo. Odaygan Muuse ee laga xishoonayo ee habeen walba isku keen soo qaawinaya, dee waa in laga jawaaba waxan, waa in laga jawaaba. Nin idinle ma garanaysaa dooxayna mariya iyo ma garanaysaa kaale ila orda iyo kaale iska ka celiya, in laga aamuso maaha. War arrintaas aamus waay, bool baan u tuuray intaan hawsha bilaabin. Waay, intale waay, dad kale ma garanaysaa feerkaas waa la isu ballaminaya labada oday. Labada oday anigaa Cirro soo, anaa Cirro keenaya. Muuse Cirro horta miyuu ka orod baday? Anigu taan fahmi laha ilaa hadda ee macaaradku meesha waa siyaasad, waa run, siyaasad baa lagu tartamaya. Ninka 13-ka Noofembarna ha laga adkaado, feerhkana waa in lagaga adkaadaa, bootinta waa in lagaga adkaadaa, maxay orodka waa in lagaga adkaadaa, ninka waa in lagaga adkaadaa. Laakiin waxa weeye eeg, inagu wax walba aan kaga adkaana le, wax walba aan kaga adkaano, soo mad garan. Farta waa laga dee 13-ka Noofembar inoo ballana, soma? 13-ka Noofembar baa la eegi doonaa cidda guulaysata iyo cidda ma garanaysaa dee ma garanaysaa fartooda wax ma garanaysaa kusoo saarta, waa la eegi doonaa. Inkastoo doorashadan markaan anigu si dhexdhexaad u hadlo, doorashadan iyo cabsi badanna waa jirtaan, soo mad garan. Kulmiyana sidii hore aan moodayna maaha marka runta laga hadlayo. Kulmiyana sidaan moodaynay ma garanaysaa maaha ay dadku moodayeen markii hore. Warbixinno badan oo la daabacay baan idin tusi doonaa, maxaa dad kaloo qiraya arrintaasoo leh new sidaas wallahi ninkan arrintan ma garanaysaa madaxaa la isku dhufanaya. Doorashadan way adkaanaysaa, sidii hore ma fudo. Kulmiye maalmihii hore oo dhan wuu fududaa, intii dambe comeback buu sameeyey, comeback macnaha isu soo baxan iyo waxyaaba qaar markaad qiimayso, macnaha markaa doorashadu macaaradka way taageero aad u badan bay haystaan, laakiin haddana, laakiin maaha inaad ismacaashiso maaha, laakiin haddana dee Kulmiye laftiisu comeback buu sameeyey marka runta laga hadlayo. Ma fahamti? Warbixintaas waabada dhegeysiin doonaaba rag badan oo magaranaysa wariyaal waaweyna, qaar BBC ah iyo qaar magaranaysa international ah oo arrintaa ka warramaya. Oo arrintaa anigu aan idiin sheegan leeyahay, war hala diyaar garow, waan tusaya, waan dhegeysinaya. Qorligada waan ka warramaya, ikaadiye waan ka warramaya. Xaaladdu waa adagta caawa, xaaladdu waa adagta. Meesha daga waxaa laga cabsoonayaa armihii talo me videogi waar videogi me videogi me waay halkan aan ka geynaya. Ya wallaahi nimanku waxa weeye, miyaad iga shakiday? Shakigii baa bilaabay miya? Aniga haddaad iga shakido maxaa aniga ma carruur baad ii haysaa? Aniga carruurtaad ii haysay daadaytay waa kaa shakinay. Waxaan TikToka joogay xanuunsanaya baan la yaabanay. Dadka TikToka jooga way xanuunsanaya, soo mogi. War anigu idinka idima warrama dee. Waayo, bal waraysiga dhegeysta. Yaa ku yaqaana haddaad iga shakada aniga? Waayo, may maqlaysaan? War maxaa ku dhacay? Sug. Okay. Waayo, waa sii dayn doonaa, waa sii dayn doonaa. Ma waa ikaadiya horta, ikaadiya. Qorligada waa ka warramaya. Sug, wax yar suga, aan fix gareeyo codke. Shaashadda garaaca dee, shaashadda caadi u garaaca. Okay. Qorniyo dadkana soo qabsanaya, ikaadiya. Marka waxa weeye Mee Qorligod waa ka warramaya. Markaa niyow, waxaa horta doorashada cabsi badan baa jirta. Magaalada Hargeysa waa la hadlay, wallahi dadka aad bay u cabsoonayaan. Dadkii o dhan waxay leeyihiin culummadii maanta sida u dhammayd meel walba way ka hadleen culummadii magaalada Hargeysa. Ikaadi me clipka aan bal mid kalaan geenaya sug, mid kalaan geenaya sug, ikaadi, mid kalaan geenaya suga. Okay, xaggaas ka gaabanta codka. Okay, ikaadi, ana codkaan dheereynaya suga. Shaashada hala garaac guys, hay sugina, hay sugina, shaashada garaaca. Caawa qaraax badan baan idin hayaa, macnaha qac badan baa jirta caawa, qac badan baa jirta. Culummadu way baqanaysaa wallahi, magaalada waa laga baqanaya niyo magaalada Hargeysa.
Afeensada waxqabadkooda si ay u kasbadaan codka dadweynaha dharaarta toddobaadkan.
Dee dhegeyso wareysi.
Sidoo kale waxaa lasoo xiri doonaa 2 sano oo jahawareer siyaasadeed ay deegaanadaasi ku jireen. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa jihada doorashada Somaliland u socoto, tartanka madaxtinimada iyo waxa laga arkay loolan ka socda, innagoo ku salaynana ololaha iyo dhacdooyinka maalinlaha, taasoo lagu daray saamaynta xisbiyada xukunka jooga iyo kuwa mucaaradka ah.
Arqamka Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa.
Warniyow mee xaaladdu adag tahay wallahi.
Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Shaashada garaaca.
Somaliland mar waa caqiido ku dhisan qaran afka lagu tilmaamo oo aan cidna sawir ku qeexi karin noociisa, kolna waa aragti qabiil oo lagu qurxiyo doonista madax bannaani aan laysku raacsanayn. Labadaasi qodob oo isbarkan ayaa keenay in dadka deegaanada ay helaan nidaam dowladnimo iyo kala dambayn. Doorashooyinka ayaana laxan aad u qurxiya magaca maamulka. Kalkan ama xilligan doorashada socota oo meeka mid wax badan kaga duwan kuwii hore, waxaana xoogan aragtida qof qabiil ku beddelka, maadaama aysan Somaliland ka jirin aragti iyo mabaadi' wax lagu kala doorto, dadweynuhuna aragtida qabaa'ilka aad ugu dabran yihiin si lamida guud ahaan Soomaaliya. Waxaan dhammaan dadku u xaniban yahay aragtida gooni goosadka, weliba iyadoo la og yahay in 30 sano waxba la dhaqaajin waaye, lagama maarmaankana aan la wajihin.
Shaashada garaaca.
Ciro iyo Somalilandna, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa musharaxa ugu weyn ee dhanka mucaaradka, waxaana maalinkiisii ugu dambeysay isaga iyo xisbigiisa Wadanu ay soo bandhigeen taageerada ay ku haystaan deegaanada Somaliland. Waa maalinta ugu dambaysa ee dhanka ololaha xisbigiisa. Ciro maanta cudud tii hore ka tiro badan kana abaabul fiican ayuu garoonka keenay. Haddii la fiiriyo qaabka loogu soo baxay, waxa uu egtaa inuu yahay ninka tartanku dhab ka yahay oo loolan uusan waxba la haraynin la gelaya Muuse Biixi, oo mar kale doonayo inuu hoggaanka Somaliland sii haysto kadib 7 sano oo xukunka joogay. Inkasta oo Ciro 7-daa sano ee u dambeysay ahaa mucaarad xooggan, heerkiisuu fursado tirsanayo, Muuse garaafooyin badan leeyahay, beelaha Burco taageerayaan, haddana intaas oo dhan isagoo haysta uma kafaalo qaadaysa codka dadweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu u baahan yahay inuu isku kalsoomi yaraysanna awoodda muxaafidka oo inta uu haysto Ciro haysata, una sii dheer tahay in Muuse ahaa madaxweyne 7 sano xukunka Somaliland jooga, lana aaminsan yahay inuu si xooggan uga xoolaystay.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Muuse mar kale ma qaban karaa xukunka Somaliland?
Ma ogtahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo
Waay. Waay.
Inuu haysto taageerayaal ku khasban oo Muuse u arka inay badbaadadooda ku jirto.
Dhegeysta markaa.
Waxaan shaki geli karin in Muuse yahay tartamo culus oo fursadaha dhankiisa ay u heelin karaan. Balse marka aan ku dhisno caqliyadda odhanaysa xukunka laguma soo laabto, ballanka baxa Muuse, doorashadiisa liidata, taageerayaasha bilaa hadafka ah iyo muquuninta odayaal dhaqmeedka iyo koofiyadaha reeraha, waxaana hor imaanaya in Muuse uusan soo laaban karin. Balse intaas aan soo sheegnay oo jira, haddii aan la helin mucaarad adag oo maalmaha ka haray doorashada aan Muuse wax la qaybsan oo shacabka indhaha u saarin foolxumadii ay 7-da sano ka dhaxlay Somaliland, aan laguna hayn karin Muuse Biixi caqiido cabsiisa oo ku dhisan nac iyo kala qaybin. Ciro waxaa u yaalla 4 beri deegaanadaas uu ku khasbo inay qaataan go'aan dhaxalsiiya nabad iyo wada noolaansho ku dhisan nidaamka ay dhinacyadan isku raacsan yihiin oo ay ku ilaashadaan nidaamka ay ku heshiiyeen xilli hore. Doorasho adadaga intaan ololuhu bilaaban, dhammaan dadka daneeya siyaasadda Somaliland waxay isku raacsanayeen ama aaminsanayeen waa in hal arrin oo ah in muxaafidka Somaliland oo ah xisbiga Kulmiye la maquunin doono.
Live goolka qarxiya, live goolka inoo qarxiya.
Waan arki doono doorasho sahlan oo xilli horeba natiijadeeda lasii arki karo, balse taas mid ka duwan waxaa ololihiisu ina tusay mucaarad aan halabuur lahayn, ka faa'iidaysan waayey fursadihii uu abuuray xukunka Muuse, iyo muxaafid soo laba kacleeyey oo fursadihii ay dayaceen dib u qaatay. Soo dhammaanshaha labada wareeg ee hore waxaan ka aragnay in xisbiga Kulmiye uu leeyahay cudud dadweyne oo sugan, kuwaasoo aan marnaba isbedelin. Balse Kulmiye dhibta haysata ee uu la wada arkay ayaa ah garbaha Muuse garab taagan, kuwaasoo aan lahayn xushmad bulsho. Mawjadaha dadka ee ka soo baxay magaalooyinka waaweyn ee maamulkaas waxay caddayn u tahay inaan dhexda uga jirno doorasho adag oo qoorta layskula jiro. Dabacsanaanta ololaha kooxda mucaaradka ugu weyn ee xisbiga Wadani oo dhinaca qabaa'ilka aad u isticmaalay waxay keentay inay dhiiradaan xubnaha dowladda Muuse, taasoo shidaal ka heshay codka aan gurgurin ee deegaanka madaxweynaha iyo saaxiibadiisa loolagaa. Awdal iyo doorashada, ilaa iyo hadda gobolka keliya ee
Waay, falanqaynteenni bay toos u bilaabaynaa. Macnaha wuxun baan idin tusayey shaashada garaaca ee 20 ku gaarsiiya waa furaynaa. Okay, wuxun baan idin tusayey hadday mucaaradka nahay awood badan bay leenahay, laakiin Kulmiye laftiisu comeback buu sameeyey saan hore u sheegay. Dalkiina cabsi aad u badan baa jirta. Caawa waxaan daawanayay masaajidka Calaamataadh ee magaalada Hargeysa ugu weynaa, culummadii oo dhan ayaa barnaamij dhan qabatay. Masaajid aan laga hadal caawa ma jirto. Cabsi aad u badan baa la dareemayaa magaalada Hargeysa marka runta laga hadlo. Muuse Biixi waxa uu ku soo celcelinayaa mar walba oo uu leeyahay dagaal ba magaranaysaa. Waa kan sheekada dooxa ku meerisanaya. Arrintan dooxa iyo arrintaa waa si gaaraan uga hadli doonaa, laakiin taasi waxaan ka hadlayaa waxa uu leeyahay mar dhowto waraysi uu bixiyey uu ku sheegayaa in doorashada la aqbalo. Marka Muuse waxaan uu ogyahay waa maxay? Doorashada ha la aqbalodaasu haya, doorashada aqbala, doorashada aqbala. Marka waxaan baaritaan ku sameeyey oon bal siri balniyow arrintan doorashada aqbala lagu soo celinayo maxaa jira? Warar kale waxay sheegayaan, wararkaas wararka qaar inaan dee sheego maaha, laakiin warar baa waxay sheegayaan in kaadhadh magaranaysaa lasoo daabacday oo sanaaduuqda qaar lagu gori doono. Marka mucaaradka waxaa looga baahan yahay 40 cisho hadhay, caawa saddex baa hadhay, soo caawa 10 maha soo mise? Okay, waa idin furaya, waa idin furaya. Okay, waan wanigaa furay shaashadda noo garaac insha Allah. Way okay, caawa mise hadhay? Cabsidan aan sheegaya, Mawlid baa habeen walba cabsi ka sheekeeyey, Mawlid baa baroon ka sheekeeyey. Ma anigu waxa jiraan meesha la soo fadhiistaan sheega soo mad garan. Marka warka anigu aan sheegaya haddaanu ku cajibinayn, saaxib, meesha iskaga baxa oo daamo kala dhegaysantay. Warkaan sheegayo aniguba kuma qasbanid, ma ku qasbaya warka anigu warkan ogaaday, waxaan soo xuuraamay ayaan dadka u sheegaa, beenna kama sheego. Wax saxa dabagal aan ku sameeya arrimahaas ama magaranaysaa baaritaan dheeraada ayaan siiya. Waqti baa iga gala. Waxaan maanta oo dhan waan maqnaa, waxaan ku maqnaa meed ogti, maanta oo dhan waan maqnaay. Halkan aad habeenkii ugu aragtaa way xogeel baanay. Markaa niyow horta Kulmiye sidii bishii hore maaha oo macnaha waxbaa u yaro kordhay. Waan istusaynaa, runtina waa laisu sheegaya. Iminka weriyahaas wax falanqaynaya waa nin magaranaysa hartiyo weyn, ma haba nin magaranaysa isaaqa maaha. Idaacadda BBC meelo badan baa ayaa falanqayn samaysa, waxay tiri Kulmiye kor buu usoo yaro kacay. Ma fahanta? Ma kaarkii qabiilkeen xoqnaybaa? Ma arrimihii magaranaysaa, ma heesihii badnaaba? Dad baa adigu si qabiila u raacaya moogta caadifada oo le waa inankayga, macnaha waa la bahdilaya, wax noocaas way jiraan. Arrimahaas siyaasadda way ku jiraan. Marka waxa weeye waad dareemaysaa iminka mid Samaroon soo inagamuu tegin, maxaa magaciisu Maydhana soo maaha? Xildhibaan dhan buu ahaa, macaarid ku ahaan jiray. Iminka Muuse Biixi la joogaa xildhibaan Maydhane soo mog wuu ka baxay. Iminka wuxuu ku leeyahay xisbiga waa ka baxay. Marka waxa weeye dee marka runta laysu yaro sheego, meesha aniga komanka ha igu soo daadanina Mawlid cayka waa lagaa shakiyey magaraysa. Garxajiskan horta anigu bay caa yaqaana miya? Ilan waa dadaan magaranaysaa, macnaha waxay og yihiin meeshan qolkan Mawlid hadday iga caayaan farahana kama xidho Garxajiska, waxbana magaranaysa kuma sameeyo. Marka ha ka caytamaan meesha daaya, iska caytama, iska caytama, waxa doontaan soo qora. Heegaad noqotay iyo Kulmiyaad noqotay. Aniga Kulmiya meeshan kala taagna waa loogi, ma fahamti? Hahey, Kulmiyaad noqotay, waa kaa shakinay, waa kaa shakinay baa lasoo qorayay. War yaa Ilaahay yaqaana waayahay. May waa dul qaadana, wixii dhib ma laha, wixii maagitaan waa iska ogolaan, maagitaankii waxa ma arko. Waay, okay. Marka waxa weeye ninkii may arrintan horta magaranaysaa feerfeerka Muuse dee magaranaysaa horta wax dee isu baxaya wax isdilaya ma jiraan. Taas waa iska kaftan, waa iska kaftan. Inkastoo reer Kulmiye ay waxaan malaa dhabba ka yihiin.
Dooxayna keena waaba ka dhabbaan malaynaya, waayo waa niman walwaalan moogta. Dooxa ha imaado Ciro, orod nala tartama, feer feer bay sheekadu maraysaa. Muusow, 7 sanaa lagu doortay, ma waxaad keentay dooxa isugu keenkeen sida ciyaalka? Sida ciyaalka ma waxaad keentay dooxa Hargeysa isugu keenkeen? Hebelow, aynu dagaalanay. Horta ninkaynu magaraysaa madaxweynaha inoo ahaa 7da sano waa ninkaas, waa ninkaa waalan wey, ma fahanta? Maantana Faysal buu maagay, Faysal buu maanta maagay. Faysal ma garanaysaa waa nin weynaaday, in badan buu ummadda usoo horta waxaasuu ku yidhi Faysal. Faysal baa iminka Twitterka soo qorayoo wallaahi Muuse qacdii adduunka laga yeedhsiiyey. Horta caawa Faysal baa qac ka yeedhsiiyey Muuse. Muuse wuu xanaaqsan yahay. Waxa uu yidhi 40 sannaad dadka hortaagneed buu yidhi moogta. Adigu 40 sano ayaad ummadda hortaagneyd, 40 years waa kow, waa qodob. Muxuu yidhi isagu? 20 sano soo maha? Wuxuu yidhi adigu ummadda 40 sano, laba marka lagu dhufto 20, 40 sannaad hortaagneyd ummadda. Weligaana ma garanaysaa Siiraanyaad meel u gashay ood xabad qanjirka kaga qabatay odaygii Siiraanye. Odaygii Siiraanye miskiinka ahaa ayuu meel u galay, soo maad garan? Xabadbu madaxa kaga qabtay Siiraanyo, waa la ogyahay jidgooy uu sameeyey inuu diluu rabo waa laga qabtay. Intaasoo miishan buu sameeyey. Haddana shaani buu ku qarxiyey berigii dambena. Haddana ma garanaysaa wax adigu dee arrimo badan badan buu, qaraaraad badan buu sameeyey. SNM taariikh madow buu ku lahaa siduu dee Ciraba sheegay. Marka waxa weeye qoorta isla galeen qoorta. Faysal Cali Waraabe ayuu afaarihiisa soo galay oo Muuse caawa meydka inoo jiida ka dhacday, meydka inoo jiida oo meydka halkeen ku aasanaa, meydka ha la fogeeyo, ha la fogeeyo, ha la geeyo buurta kala jeexan baa la yidhi. Caawa meydka Muuse buurta kala jeexan ha la geeyo. Qacba wallahi qacba caawa ka yeedha. Waay videogaas waa tusaya, dadku aad bay u xiisanayaan. War fiidooyo badan baan qac badan
Sharaxa ee doorashada ka qaybgelaya.
War qac badan baad leehaya, suga, qac badan baan caawa idahaya. Waay, ina Cigaal xataa wuu sheegay, sax, waa run. Mee Twitterka Faysal Cali Waraabe soo eega Twitterka, malaa meeshaa ma tagtaan baan malaynaya. Twitter spaceka dooda khatara ka socda, halkaas soo eega, ma fahanta? Qacdii laga yeedhsiiyey malaa dhowr iyo malaa waxay maraysaa like-tu ama share-tu dhowr iyo 80 bay maraysaa kun oo qof macnaha. Okay, soo eega, ma soo eega. Marka ha videogaas, video waa sii daynaya, waa sii daynaya videoyada. Marka waay shaashada garaaca, shaashada garaaca, sii gudbiya. Qorligood waanu soo socdaa, Qorligood waan soo socdaa. Meeshaan inaan ciidanka ka soo saarayaan malaynaya, Qorlugod inaan ciidanka ka soo saarayo ayaanu malaynaya. Qorlugod xaaladeedu niyow ma fadhido, ma fadhido, ma garata. Waayahay, aniyo Qorlugod baa anagii baaba habeen walba dagaal lanagu qalanqaalinaya. Fiidiyoyadii meede? Waa kan horta Muuse. Muuse ilaa nin xushoonaya maahee. Waa kan horta, muxuu yidhi caawa? Waxaan arkay isagoo le ikaadi adeego Cabdinaa Ciro taariikhdiisa ka hadlaya. Okay, waa kana dhegeysta, waa kana dhegeysta.
Dadka gobolka Hawd iyo degmo baan soo marray ee Gubruun ka mid tahay iyo magaalooyinkii kale oo maanta wada taagnaa cadceedda oo na soo dhoweynayey, oy ka muuqatay wadaninimo, kalgacayl, qalbi furan lagu soo dhoweeyey.
Dhegeysta.
Aad iyo aad baa umahadsantiin, jazaakum Allahu khayr. Soo dhoweynta maanta waxa weeye mid qaranka lagu dhisaayo, mid qarankana inta dan kale ee mustaqbalkiisa ilaalinaysaa isla ogoshahay. Dadka aan ku kalsoonayn mustaqbalka Somaliland warwarka qabaa inaga mid ma aha. Dadka ka baqanaya Xamar inaga mid ma aha. Dadka shaki kaga jira Somaliland inay noqonayso qaran weyn oo adduunka o dhan laga aqoonsanaya waa Inagu kuwaas ku xisbi ma nihin.
Shaashada garaaca.
Markaan intaa dhaafo soo dhoweynta, maanta waxaa ii sharaf ah inaan halkan kusoo gabagabayno Hawd oo dhan, inaan kusoo gabagabeeyo kambeynkii ololaha madaxweynaha. Waxaan Hawd u soo doortay, waan maraya xadka intaan ka gaari karo, waxaan u soo doortay dadka marka dhibaatadu dhacdo lagu badbaado, loo soo baxsado. Hawd bay noqotay oo waana kagu beereeyay.
Ma maqlaysaa?
Qabacooda leeyahay intaba baalaysa.
Ka gaadhsii halkaa ila iyo halkaa ay ku galbaysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Madaxdegdeg. Xadkaasi dadka uu kala gooyey ee haw degeni, mar kasta oo dhibaata ku dhacdo Somaliland, hadday tahay wakhtigii Ingiriiska, hadday tahay berigii bakeena qaladka ee magaalada Hargeysa la xidhay, haddii ay tahay markay dhibaata timaado, waa dadka lagu baxsado.
Waay.
Markaa maanta haddii qarannimadii Somaliland la ilaalinaya.
Waay, bal ii kaadiya markaa, ii kaadiya. Waxa weeye, ii kaadiya. Farida, ninkan waa nin waala, ma garat? Ninkan waa nin waala ya mee markuu leeyahay waan dagaalamaya. Horta waa arkaysaan, wax yar suga, wax yar suga. Nin qofkan soo qabsanaya muxuu yahay? Waayahay, waad tusaya, suga, waad tusaya, waxaan tusayaa iyo fiidiga waaba soo sheergareymaya talo. Waa arkaysaan soo maxa? Suga, wax yar suga, wax yar saa u eega. Qof soo sheergareeyaan eegaya fiidiga, ma garat? Markaa yar suga, waan eegaya. Qof soo sheergareeyaan eegaya, sug. Horta waa kan jawaabtan uu Cira bixiyey.
Khudbadihiisii ugu dambeeyey waxaa ku jirtay ceerka dixda ay ugu yimaadeen dixdaan isku ku tartamaynaa.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Berigaan carruurta ahayd ayaa labada dhalinyarada sasooyin jirtay noo dooxa moogtahay. Marka odag wuxuu leeyahay, ceerka dooxa isugu nimaadno, madaxweynaha wuxuu uga baxay dooxee, codkaynu ku tartamaynaa haddaa la yidhaah. Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo codkiina siin maysaa isbeddelka? Waa inoo 13-ka Noofembar, waa inaga xigta 4 maalmood. Guusha Somaliland baa sidaa ku jirta. Insha Allah guul ayuu wadalena dhalan doontaa. Somaliland baad guulaysanaysaa. Saaxiibkay Muuse waxaa idinkaga filan isagoo madaxweynaha khudbadihiisii ugu dambeeyey waxaa ku jirtay ceerka dixda ay ugu yimaadeen dixdaan isku ku tartamaynaa.
Ma maqlaysaan?
Berigaan carruurta ahayd ayaa labada dhalinyarada sasooyin jirtay noo dooxa moogtahay. Marka odag wuxuu leeyahay, ceerka dooxa isugu nimaadno, madaxweynaha wuxuu uga baxay dooxee, codkaynu ku tartamaynaa haddaa la yidhaah. Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo codkiina siin maysaa isbeddelka?
Waa maqlaysaan soo ma?
Waa inoo 13-ka Noofembar, waa inaga xigta 4 maalmood. Guusha Somaliland baa sidaa ku jirta.
Waayo, waxay suga.
Insha Allah guul ayuu wadalena dhalan doontaa. Somaliland baad guulaysan.
Waayahay, hadalkaas waa hadalkii Muuse maga ikaadiya. Markaa dhiyo hadalkan, markaa waxaan baarayaa hadalkiisi kala baaraya anyway kaas. Ma waa baaraynaa hadalladooda, waan ku soconaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha soo dhow saaxib Aamina, soo dhow. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta niyow cabsi badan baa magaalada Hargeysa ka jirta. Anigu waa la hadlay. Doorashadan aad baa looga dayranaya. Doorashooyinka hore dadku may baqan jirin, laakiin tan iyo wallaahi waa la yaabay. Masaajidada baa laga qaylinayaa, meel walba waa laga hadlaya. Qodobkaa cabsida horta waa jira, kaas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo jira kaadhadh meel baca lagu siday oo meel laga helay baa iyaguna jira oo magaalada Hargeysa, ma garanaysaa, kaadhadh aad u badan lagu qabtay nin ayaa jira.
Waxaasoo dhan dhabarjab bay keenayaan. Booramana miyaa laga helay? Kaadh baa laga helay. Marka waxa weeye, mucaaradka waxaa laga rabaa caawa 3 cishaa hadhaya. Caawa 10 bay noqonaysaa taariikhdu. Waxa weeye 3 cishaa hadhayaba. Saddexdan cisho waa inay mucaaradku dadaalaan. Hadday laakiin isdhigtaan, qac bay naga yeedhi doontaa hadday isdhigano. Marka waa in wake up call la kalaa, waa in kor loo magaranaysaa loo kacaa, macnaha kor laysu qaadaa. Gudda doorashooyinkana waxaan leenahay, adeerayaalow, idinkaa dadka u dhaartay, haddaan aragno meeshan magaranaysaa inaad Muuse dee taageersan tihiin oo ila markii hore waa dhaarateen, waa in meesha cadaalad ay ka soo baxdaa. Haddii kale dadkan way isdilayaan. Dadka iyo nabadda waxay ku imanaysaa waa cadaaladda. Haddii meesha cadaalad la waayo, wallahi waa la isku dilaya doorashadaas. Soo maad garan? Ninkaasuna inuu meesha ka taga ma rabo. Uu adiga hadda arkaya inuu leeyahay dooxa Hargeysayna mariya, hebelow kaale magaraysa iskaga celi. Ma fahamti? Berrina wuu soo caytami doonaa. Maantana dad buu cacaayay, waad arkaysa. Marka waxa weeye, guddida anshaxu waa inay wax ka qabtaan. Muuse waxaad moodaa guddida anshaxu waxba kama qabtaa. Maalin walba waxbuu ku sheekeeyaa. Hebel baan dili jiray buu odhan doonaa, iyo hebel baan waxaan ku sameeyey. Waxa weeye arrimo badan baa dhici doona. Dadkuna shacabkuna taageerayaashuna isku dhici doonaa. Ma fahamti? Ilaa caawa taageerayaasha meelahaasa lagu soo sheegaranayay, Ciraa ka soo jawaabo, challenge-ga ka soo jawaabo. Dee challenge-ga diyaaradda waa ka soo jawaabnay, soo ma? War challenge-ga diyaaradda ma ka soo jawaabnay? Challenge-ga diyaaradda waa ka soo jawaabnay. Wuxun baa nagu dhiman kaa orodka. Kaa orodka la yidhi kaale orda. Kaasna doorashada kadib baa la ordi doonaa. Waqti imika ma hayno, xilli aan ku feedhtanna ma hayno. Waa kaa Cira sheegayba inaad dooxa imanayn. Cira waxa uu yidhi dooxa anugu ma socdo. Hadalkan ugu dambeysay inaan dhegeysiinayay, waxa uu sheegay Cira inaanu dooxa u socon. Qaar baa kule. Labada nin horta waxay qaar baa waxay leeyihiin, war Cira uu ka yaryahay, 10 sano uu ka yaryahay. Muuse Biixi nin leeg ha loo ballamiyo. Muuse Biixi inanka yar uu ka yaryahay, nin leeg ha loo ballamiyo. Qaar dadka qaar baa saa qaba dood noocaas. Dooddaa miyay qabtaan? Ya? Ashacbu yuriidu taghyiiru nidaam. Ya, sax weyn, waa caynkaas. Gabaygii Axmed Shooqi bay ku jirtay. Idaa araada shacbu yowman. Marka waxa weeye, dee mar haddiiba ninkii uu leeyahay meel walba inoo taagan yahay, kaale iska kee celiya. War Cirow, ninkan madaxtooyada ugu hortaga waxaa ku tiraa bal soo bax ku dheh. Ninkii Baashaba soodigii feerhka ku dhuftay. Cir horta waa feedhyahan, ma garatay? Ninkii muxuu ahaa berigii baarlamaanka uu ku dilay? Yuu ahaa qabiilkiisu. Ninkii Baashe waa kii berigii magaranaysa ay ku dhex feedhay baarlamaanka. Labuu ka gaadhsiiyey. Marka waxa weeye, ceeb bay nagu noqonaysaa in ninkan horta bal halala feertaho oo wuxuu yahay hala tuso. Hala tartankan uu sheegayana diyaar ay u noqon. Soo mad garan? Cirana anigaa keenaya berri, anigaa keenaya. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, Muuse Biixi ma keeni kartaa? Ya, waaye, me bool baan u tuuraya. Qosolka waxaa adkaanaya Ciro, oohintana Muuse. Waaye. Qosolka waa Ciro, macnaha Ciraa guulaysanaya, oohintana waa Muuse, feerhka. Labadaa ninkeebaa horta feerhka ku adkaanaya, feerhkay tuurayna. Qosolku waa Ciro. War yaan laydku yaacin, hoy, yaan laydku yaacin. War hoy yaan layd gaadin. Hoy yaan layd gaadin, hurdada ka kaca. Waay, qosolku waa Ciro. Cira macnaha feer ku adkaanaya. Oohintana Muuse ku adkaanaya. Ahey. Ya. Qosolku waa Ciro baad ku uri. Ahey. Oohintuna waa Muuse. Bal caawa gartaasaynu qaadaynaa suga. Caawa gartaasaynu qaadaynaa. Fideogina waa shidaya. Ya. Innaa lillaah. War maxay soo qoreen? Waryaadheen. Nin dadka waxay yidhahdeen feerka waa la iskaga adkaanaya miya? Waaba halis baa arrintaasi. Mee doorashada wan dambe waan dambaysiinaya sug. Waayo qosolka Cira adkaanaya, oohintana Muuse ee weeyaan. Waa feer baan hadda anigu waxaan ku xagga feerka miisaanka culus. Miisaanka culus yaa ku adkaanaya? War miisaanka culus baan ka hadlaya. Heavy weightkan ka hadlaya. Yaa ku adkaanaya? Feerka waa lanaga adkaaday. I'm so sorry. I'm double sorry. Aad baan uga xumay. Aad baan uga xumay. Waa lanaga adka feerka. Waayo orodkii baa yimid. Ahey. Waayahay. Waayo qosolka markaan Muuse siinaynaa. Qosolku waa Muuse, oohintuna waa Ciro. Macnaha orodka. Orodka qosolka waa Muuse, oohintuna waa Ciro. Bal sii daaya. Orodka marka la ordayo macnaha 5 kilomitir ama 3 kilomitir, keebaa orod badan?
Waa garnaqaysaan, waa la eegaya iyadana. Ya waayo orodka Muuse qosol kale markan oohintana Ciraale, bal waan eegaynaa. Yamaa orod badan iyo yamaa magaraysaa ay dheeraynaya. Haddii la tartamo orod magaraysaa champion orodkaa la dhigo. Labada nin champion baa loo dhigay, waa qasab wey, waa qasab. War Dhulbahanta ma waxaa codaynaysa? Dhulbahanta nin waxay u codaynayaan Muuse, maxay saxo jiraan? Muuse waa Atlantic bay ku leeyihin. Ya waa halkii iyagoo filinka ugu codaynaya mataqaana. Gooja cadduu ka soo cararay weyn macnaheedu. Gooja cadduu ka soo baxsadayoo odayga Muuse orod laguma gaadho weyn, sheekadu waa saas. Ya Muuse orod laguma gaadho weyn. Yaa orod ku gaadhaya Muuse? Muuse ninka idhaa orod baan kula tartamaya baa ka waalanba. Waa yahay, waa yahay. Wallahi billahi may saasay soo qoreen. Idaa shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Maxamed Shawqi, amiiru shucaraa, waa saas. Idaa shacbu yowman araada alxayaa, hadday maalin shacabku nolol doonaan, falaa budda an yastajiiba alqadar. Waa yahay. Orodkii macnay halkaa orodkii ahaa, orodka dee cid kula tartamayn, orod cidna kula tartamayn. Waaye intaas waa la kala baxay. Feerhkaasunbaa inay inagu helna ahayd, laakiin natiijo fiican baa keentee, dhib ma laha. Ya waaye siyaasadda ka warramayna. Waaye siyaasadda bal yaa guulaysanaya, macnaha siyaasaddii baan ka hadlaynaa iyo bolisigii. Ciro qosol ku leeyahy, Ciro qosol ku leeyahay, oo intana Muuse leh siyaasaddii iyo doorashada. Doorashada waxaa helaya Ciro, Muuse waa oohinta. Ya bal waan eegeynaa iyadana, waan eegeynaa. Ya qosolka Muuse le, oohintana Wadani baa le, soo ma? Saasay ahayd, saasay ahayd, soo ma? Saasay ahayd, soo ma arrintu? Waniga Kulmihii waabay soo noolaadeen, iska aamusa. Kulmihii waabay soo noolaadeenba. War waxayaan Ilaahay yaqaane, war waxayaa Ilaahay yaqaano macnaha. Wallaahi Kulmihii way soo noolaanayaan ba, iska aamusa. Hadda reerkani waa baabaa bay ahaan jireen intii heesaa loo qaaday, waa la karbaashay. Doorashada niyow xaqiiqi adigu ma garanaysa. Nimankan waa sixir bay isticmaalayaan ban malaynaya. Waayahay, waayo qosolka waxa markaa mucaaradka markan badiyey. Ha, mucaaradka ma waa saas ahayd. Ha, mucaaradka markaa taa badiyey. Ashacbu yuriidu isqaadu nidaam. Ha, sax, waa taas. Ashacbu yuriidu isqaadu nidaam. Shacabku waxay rabaan inay maamulkan ka takhalusaan oo meesha ka saaraan. Dadka xataa say wallaahida ee Sacuudiga joogay baa saa soo qoraya. Waxay soo qorayaan ashacbu yuriidu isqaadu nidaam. Okay, waa in magaraysaa ay isqaad lagu sameeya. Okay, waayahay. Boxankii way naga heleen, boxankii way naga heleen. Horta arrintii boxankii way naga heleen. Faar kalaan meeshan ku hayaa. War faartan hayay, suga, suga. Faar baan idin hayaa, suga. Faar baan idin tusayaa, suga, suga, suga. Iyo waxaan aad ugu qoslay mataqaanaa, clipkan baan maanta iga qoslay. Abalikaadi saa ugu jira marka. Ya saa ugu yeeri jira, waan soo saaraya. May Qorilugud waan ka hadlaya, sug. Ninkan waa nin waalan. Muxuu yidhi niyo? Waa ninkaas iyo kaas muxuu ka hadlaya? Waxaa hadlaya ninkiina Jabuutaawi baa hadlaya. Kan Muuse hadlaya. Mee Muuse waa geynaan filaya markii dhow, sug. Waxbaa baallaha iga yaacay baa la geynaya, waxbaa baallaha iga yaacay. Ikaadi, ikaadi. Warni meeshaasna dagaal baa ka dhacay. War Burcon iyo ma hotel la isku laaya baa ninka arkaya. Okay. Maayarkiina waa hadlay wallahi caawa.
Waa kan taageerayaasha, dhegeysta.
Aniga cashuurteedii qaatay, waa aniga yidhi adeerkay baan dhisayaa. Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay mujaahidku ha guulaysto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaanu nahay, farteedaan ugu aalaynaa ina moogana marabna dhan.
Abi niyo heedha, war wallahi eego caadi ba waalat. Ma maqlaysaa? Ina moogo dhown taas haysaa, ma maqlaysaa? War yaa Ilaah yaqaana. Waa yahay, waa Kulmiye arrintaasu. Wayba reaction ka daawada markaa videoga ila qiimeeya.